Xildhibaanada Golaha Shacabka oo soo gabagabeeyey ka doodista canshuuraha iibka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk oo ka dooday cutubka 8aad ilaa 11aad ee wax kabeddelka xeer hoosaadka golahaasi. Taliyaha ciidanka dhulka oo la wareegay saha loogu talagalay ciidanka xoogga dalka. Wafdi ka socday Hay'adda Isgaarsiinta Bariga Afrika Muqdisho soo gaaray. Ruushka oo duqeymo xoogan la beegsaday Ukraine. Warkii oo fidsan. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey ka doodista canshuurta iibka oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wada hadlayeen. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guntanka ama kooramka kulanka maanta ee mudanayaasha Golaha Shacabka waxa uu ku furmay 147 xildhibaan. Ajandaha kulanka ee maantana waxa uu ahaa sii wadidda doodda la xidhiirta canshuurta iibka oo kulamadii ugu dambeeyey oo dhan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ay ka doodayeen. Laakiin xildhibaanada oo arrintaasi aad uga doodayey kulamadii ugu dambeeyey ayaa maanta soo gebagabeeyey doodda la xidhiirtay canshuurta iibka.
Horta canshuurtu waa wax waddan dowladla uu ku fadhiyo. Canshuurtuna waa laga maarmaan. Canshuur in la bixiyo waa dowlad jiritaankeeda. Haddaan ayna dowladda aysan qaadayn canshuur, jiritaankeeda halis u gelaya. Balse waxaa waa canshuurta haddana waxaa muhiim ah inay canshuurtu sida loo qaaday haddana ay sidii loogu talagalay u meelmarto.
Kudar iyo wax ku dhin lagu sameeyo dowladaha haddaad aragto, waxaan malaynayaa shuruucdooda qaarkood waxay u bedelaan saddexdii biloodba ama lixdii biloodba ama sanadkiibay bedelaan, si ay moogta ula jaan qaadaan nidaamka dhaqaale ee markaasi uu dalku ku tiirsan yahay, qaabka u shaqeynayo iyo hadba duruufta jirta bulshadooda ka jirta ayuu muxuu ahaa la jaan qaadaa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo shir guddoominayay kulanka maanta islamarkaana soo xiray, waxa uu sheegay in la soo gebagabeeyey arrinta la xidhiirta doodda canshuuraha iibka oo kulamadii ugu dambeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka doodayeen.
Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa doodii inaan maaragtay meel miri dhal inay noqoto. Guddiyadii hore dadka qaar waxay qabaan doodoodii lisaa dadkii la saaray ma soo celinin bay qabaan. Guddiyadii shaqadooda waa ku jiraan. Saddex guddiyaa noo maqan, waana soo dhodhow yihiin dhammaantood, shaqa adag ay ku jiraan. Kanna haddana waxaan u saaraynaa guddiyaan u saaraynaa si howda maaragtay ay noogu soo khulaaseeyaan, maadaama arrinta muhiimaddeeda ay tahay. Waxyaalo kale soo ku dhex jira waa jiraan, laakiin nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta maaragtay xooggeeda ka ballaawaday iyo buuqa keentay. Marka waxaan u xil saaraynaa guddiga maaliyadda. Waxaan leenahay in maaragtay muddo kooban noo soo khulaaseeyaan ee golaha ku soo celiyaan, ayaga oo fiirinahayo wixii sharciga khilaafsan, wixii in la fulay ahayday la fulin waayey, wixii sharciga khilaafsan, waxyaalaha dhibaatada keenay, waxaas dhan ay buuqa keenay, iyaga oo soo khulaasay inay golaha ku soo celiyaan. Marka ayaga noo keenaan yaan go'aanka madambeysa ka gaaraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhowrkii kulan lasoo dhaafay dood aad u kulul ka yeeshay canshuurta iibka oo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay nidaamin ku samaysay ayaa waxay sheegeen in muwaadin walba oo Soomaaliyeed ay waajib ku tahay bixinta canshuurta ku waajibtay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare baarlamaanka ayaa ka dooday cutubka 8aad ilaa cutubka 11aad ee wax kabeddelka xeer hoosaadka golahaasi. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa maanta guddoomiyey kalfadhiga shanaad kulankiisa 13aad ee Golaha Aqalka Sare ee dalka, kaasi oo looga dooday wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Cabdiweli Xaabsade, ayaa mudanayaasha ka horjeediyey cutubyada sida tooska maanta looga doodayey.
Sidoo kale qodobka baarlamaanka waxaa lagu bedelay golaha aqalka sare. Qodobka 62aad ee farqadii sideed waxaa lagu bedelay toosin.
Xagga luuqadda ah ayaa lagu sameeyey qodobka 62aad farqadii 10aad oo farqad cusub oo qodobka 64aad waxaa lagu daray farqad cusub oo dhigaya qodobka koowaad faahfaahinaysa maalmaha shaqo ee guddiyada golaha aqalka sare. Cutubkan cutubkii ka horreeyay waxaan uga hadalnay maxaa la dhahay maalmaha shaqo oo maadaama golaha shacabka ay shaqeeyaan maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Sabtida.
Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa gudagalay ka doodista wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare si siiqeyn, sixid iyo horumarin loogu sameeyo. Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in wax kabeddelka xeer hoosaadka lala sugo dhammaystirka dastuurka oo dib u eegistiisu socoto si loogu dabaqo.
Anugu waxaan qabaa markaa xeerkan ma aha midkii aqalka awoodihiisa iyo karaamadiisa muujin lahaaye, waa mid hoos u dhigaya keliya in lagu soo koobo shaqada la qabanayo, maalmaha shaqada, xaadirinta iyo sida loo imaanayo fadhiyada, sixitaan iyo siiqayn xeerka in lagu sameeyo.
Ani waxaan qabaa xeerkan dib ha loo celiyo, kii hore oo aqalka uu lahaa ha naloo daayo inta dastuurka dib u eegista ku socota laga dhammaystirayo. Markii dastuurka dib u eegistiisa la dhammaystiro, aqalkan awoodihiisa ka maqan ee uu sharciga u leeyahay lagu muujiyo.
Marka waxaan aad u taageerayaa labadii sanataroo hore arrinta furtay dastuurka oo ah maqnaanshaha ama mataqaana waxa laga yeelayo in koorumka buuxsamo. Waxaan qabaa guddoonka iyo dhammaan habdhowruhu ku jira inay iyagu qoraal soo saaraan inta dastuur laga dhammaystirayo.
Waxaan aad iyo aad u sakan garaynaya walaalihii iga horreeyey oo hadlay oo ahayd annaga sideeda sharci kasta oo la sameeyo iyo sharci kasta oo aqalkan la hor keeno, haddaan la dhammayn oo aan meel la saarin dastuurkii heshiiska lugaha oo qaybna wax layska yiri afar qodob la yiri 11 qodobna dhiman tahay, haddaan la aadin wax kasta oo aan ka shaqaynaa waxay noqonayaan wax biyadays leh.
Wax badan aan xeeroosaad ka doodaynay, anoo qaba in sidii hore lagu soo celiyo inta aan weyn lahayn awoodaheena qaar. Waa in awooddeena si ay u jirto aan soo celinaa xeer hoosaadkeena hore. Keliya meelaha aniga aan isleeyahay ha laga taabto ay tahay attendansiga, qodobka attendansiga ka hadlaya iyo maqnaanta sidii lagu xadidi lahaa.
Wax badan oo awoodda golaha ah dastuurkiisa uusan sheegayn, waxaan ku raacsanahay oo sakegaraynayaa inaynu la sugno inta dastuurku dhammaanayo. Wax ka beddelka hadda ina hor yaal, waxaan qabaa anigu in meelaha yararka ah oo loo baahan yahay lagu soo koobo.
Qodobka 83aad ee xeer hoosaadkeenna waxaan qabaa in maaragtay sidiisii hore loo daayo oo ahayd su'aalo xukuumadda lagu weydiinayo jawaab oraah ah iyo qoraal. Hadda waxaa ka soo dhigteen su'aalo weydiinta xukuumadda.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, oo bogaadiyey shaqada ay qabteen guddiga xeer hoosaadka.
Doodii xeer hoosaadka halkaasi ku dhammaatay. In guddidii iyo xogayaha iyo tiimkii dib laysugu noqdo, lasoo habeeyaa la rabaa, dabeedna golaha la keeno. Goluhu marka isaga dee uu doodii iyadoo la eegayo doodii senatarada iyo qaabkii loo dooday, taasi waa taa, taas halkaasa nagaga xidhanta. Waxaa hadhay, waxaa jirtay maalintii Isniintii waxaa laga dooday soo jeedin la xiriirtay arrimaha shaqada dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo aqalka sare. Doodaasi dood fiican bay ahayd. Waxaan rabnaa taa lafteeda in guddi loo saaro oo ka soo tala bixisa, dabeedna kusoo celisa guddoonka. Taas intaasumaan rabay inaan idinku wargeliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, shirkuna waynoo xidhan yahay.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haweenka Soomaaliyeed ka guddoomay sahay ay ugu talagaleen ciidanka xoogga dalka ee ku jira jiida hore dagaalka. Maxamed Nuur ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga oo ah ololaha haweenka Soomaaliyeed ay ku taageerayaan Geesiyaasha ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta ayaa waxay haweenka Soomaaliyeed ay sahay qalalan ay ku wareejiyeen taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle. Ololahan oo iska kaashanayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale haweenka gobolka Banaadir ayaa waxa uu yahay mid lagu dhiirigelinayo geesiyaasha ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada si dalka loogu ciribtiro. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Axmed Diiriye Yabo ayaa waxa uu taliyaha ciidanka dhulka uu ku wareejiyey sahayda 6666 askari oo ah cunooyinka qalalan.
Taliyaha xoogguna waa yimid dabcan halkan maantana waxaa in la jooga taliyihii ciidamada dhulka in la joogo aad shaqada socota muhiim ugu ah, weliba udub dhexaad u ah, iyo saraakiishii maaragtay la socotay. Marka waa idiin mahad celinaynaa, qaranka shaqo weynaa u qabateen xaqiiqatan in askarigu uu helo intaan oo cunnaa oo laga yaabo 3 maalmood 4 maalmood inuu ku dagaalami karo, intuu jeebkiisa iska gashado, shaqadiisa uu wada karo, duurkiisa uu ku jiri karo. Gobolka Banaadirna horena waa ugu soo mahad celiyeen ciidamada xoogga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin taliya, waa taasaa marka.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle iyo sidoo kale taliyaha taliska taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa dhankooda waxay kaga mahadceliyeen haweenka Soomaaliyeed sida ay mar waliba u garab taagan yihiin geesiyaasha ciidamada xoogga dalka.
Ku-xigeenka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha kale meesha joogto, maamooyinka Soomaaliyeed, maanta farxad gooniya noo taha dabcan. Maalin laweydana xaggan waa nimidoo anoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la socdo, waxbaa nugu wareejiseen agabkii, waa gaarsiina furimaha. Keliya waxaan rabaa in kelimadda mahadcelinta taliyaha ciidanka dhulka qaadan doone in maxaa la lahaa idiin sheego muhiimadda ay noo leedahay haddaan ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa hadda waxaa nagu wareejiseen markii la fiiriyo inay yihiin wax yar, laakiin xaqiiqada marka laga hadla waxay yihiin markay furimaha gaaraan. Saa ogsoontihiin, askari walba oo Soomaaliyeed wuxuu ka soo baxay guriguu ka soo baxay, daryeel hooyuu ka soo hoos kacay. Alaabtan markaa u geyno xaqiiqada waxay tahay waxay dareemaan daryeelka hooyanimo inay furinta ugu tagtay.
Muhiim bayna noo tahay taageerada aad la garab taagan tihiin ciidamada iyo dadka deegaamada oo dib u xoreynta oo ayagana macawisleyda loo yaqaano meelaha kala gedisan oo waddanka ka dagaalamaya ama difaaca qayb ka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka gobolka, ururka haweenka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta halkan runtii taageeradan iyo meeshaan xaruntan hogaamisa ama fikirkooda iyo dhaqaalahoodaba isugu keenay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin hooyayaal. Runtii maamooyinka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ciidanka dagaalamahaya oo furmaha ku jira waa wiilashiinnii. Hooyo Soomaaliyeed ayaa soo barbaarisay, hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay, taas waa hiil.
Maxamuud Nuur Bool Biro, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda boostada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo weheliyo maryaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adda isgaarsiinta Bariga Afrika. Cali Cabdiqaadir Cali Miykal ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wafdi sare ee ka socda ururka isgaarsiinta Bariga Afrika ee ECO uu hogaaminayay agaasimaha ururka Doctor Ale Yaxya Simba ayaa booqasho rasmi ah ku yimid Soomaaliya, iyagoo booqday xarumaha dhexe ee hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada, halkaasi ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiin ay ka midka yihiin wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada mudane xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Cali iyo maareeyaha guud hay'adda isgaarsiinta qaranka. Maareeyaha guud hay'adda isgaarsiinta qaranka mudane Mustafa Yaasiin Sheekh oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedka socdaalka wafdigan.
Waxaa sharaf weyn oo ah maanta inaan halkan kusoo dhaweyno wafdi ka socda ururka isgaarsiinta Bariga Africa oo lagu magacaabo IACO. Ururkan oo ku jira gobolka Bariga Africa ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, waxayna ujeedadiisu ahayd inay kasoo wardooraan xaaladda isgaarsiinta dalka iyo siyaasadaha la xiriira. Ururkan oon dhowaan ku biirnay oo qeybna ka ah urur goboleedka Bariga Africa iyo ka qayb qaadashada buuxda ee sameynta shuruucda, nidaaminta, hagidda.
Kala qaadashada siyaasadaha wacan iyo hab maamul wanaagga dhinaca la xiriira dhinaca isgaarsiinta. Booqashadan oo qaadan doonta 2 maalmood ayaa waxay ujeedadu tahay inaan kala qaadano afkaaraheena, ka qayb qaadashadeena buuxda ee ururka iyo dhammaan howlaha la xiriira. Sidoo kaleeto wafdigan oo hogaaminayo agaasimaha ururka oo ah ninka ugu sarreeya madaxana ka qaybta isgaarsiinta ayaa waxaan sidoo kale kulan ay la qaadan doonaan qaybaha isgaarsiinta dalka. Waxaan sidoo kale soo aragnay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta oo sidoo kale talooyinkiisa iyo afkaartiisa kusoo biiriyey kulamadan iyo siyaasadaha iyo shuruucda la xiriirta Bariga Africa, si gaar ah dhinaca isgaarsiinta. Waxaan rajeyneynaa in labada booqashada labada maalmooda markay dhammaato kadib inaan si buuxda uga qayb qaadan doono howlaha kale ee qaybaha isgaarsiinta ee bariga iyo bartamaha Africa, midaasoo noo saacidaysa inaan ka helno fursado la xiriira dhinaca isu wadaarsiga khibradaha, mideynta shuruucda la xiriirta isgaarsiinta, iyo sidoo kaleeto in shirkadaheenu ay awood u yeeshaan inay qayb ka qaataan horumarka ballaaran ee ka jira gobolka Bariga Africa.
Agaasimaha Ururka Isgaarsiinta Bariga Afrika, Doctor Ale Yaya Simba, ayaa kulanka ka hadlay.
I'm very happy to note that the ICT sector in Somalia is going very well. Unfortunately, we don't hear it much, we don't hear a lot in international news, but the sector in Somalia is going very well. I'm very much impressed.
Doctor Aley waxa uu bogaadiyey horumarka isgaarsiinta ee Soomaaliya, isagoo xusay in booqashadan ay muhiim u tahay dardargelinta wada shaqaynta gobolka. Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Cali, ayaa wafdiga uga mahadceliyey booqashadooda, isagoo carabka ku adkeeyey sida Soomaaliya ay ugu diyaarsan tahay inay ka faa'iidaysato khibradaha iyo aqoonta dalalka xubnaha ka ururka. Booqashada wafdigan ayaa qayb ka dadaalada xoojinta xiriirka wada shaqaynta gobolka.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa gargaar u dirtay deegaanka Labakonton ee gobolka Shabeellada Hoose.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa baqaarka guud ee Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka diraynaa 8 baabuur oo sida raashin, baabuurtaasoo u socota Lambar 50, oo aad ogtihiin maalmahan inay ka socdeen dagaalo ay ka socdeen. Waxaan ugu talagalnay dadkii ka qaxay degmada Lambar 50 ee u qaxay hawdka in lala gaaro gargaarkan, annagoo fulinaynaa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran. Ayaa waxa aan ka jawaabaynaa fariimihii iyo baaqyadii nooga yimid madaxdeena dalka inaan si degdega loogu gurmado dadkaas ay iskugu darsameen abaaraha iyo colaadda ay iskugu darsameen, kana qaxay hooyadoodii iyo beerahoodii ka qaxay oo gabaad u raadsaday meelaha duurka ayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray suuqa hilibka ee Dhama Yaasin Cartan ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Qorshe ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Suuqa kawaanka ee Dhamma Yaasiin Cartan ee degmada Dharkenley.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa baqaarka guud ee Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka diraynaa 8 baabuur.
Suuqa kawaanka ee Dhamma Yaasiin Cartan ee degmada Dharkenley oo ahaa suuq qadiimi ah ayaa waxaa dayactir ku sameeyey Hay-adda Cunnada Adduunka ee FAO, iyadoo ay maalgeliyeen Midowda Yurub, kaasoo qayb ka ahaa barnaamijka mashruuca RAISE. Waxaana loo diyaariyey hanaan ganacsatada suuqa u saamaxaya in si hagaagsan ay u shaqaystaan, islamarkaana macaamiisha u fududeynaya ganacsigooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ay weheliyaan wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Dharkenley ayaa xarigga ka jaray dhismahani cusub. Gudoomiyaha degmada Dharkenley Yuusuf Xundubey iyo sidoo kale agaasimaha suuqyada iyo xanaanada ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Dhicisow ayaa sheegay in ku dhowaada 50 miis ay yaalaan suuqaasi, islamarkaana diyaar u yihiin horumarada kale degmada in laga shaqeeyo.
2023-ka bishii Nofembar ayaa wax bilowda dhismaha. Waxa weheliyey oo daba socday qayb ka mida training ama tababar oo hay-adda FAO ay bixinaysay oo ku saabsanaay dadka hilibka ka shaqaysta iyo bulshada kale, sidii ay macnaha loo hormarin lahaa hilibka, meelaha waddooyinka lagu gado loo gudbi lahay oo dhammaan kawaanada noocan looga dhigi lahay, maadaama maanta.
Mudane guddoomiye, ee kawaankan markii la dhagax dhigay oo dayactirka lagu samaynayey, aniga agaasimaha shaqo badan iyo dagaal badan iyo muran badan aan soo marnay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Markii hore waxuu ahay 40 miis, albaabaa xirnaay oo afar miis ku jirtay. Albaabkii maadaama la dumiyey, waxaa laga dhigay 48. Waxbaa noo soo zaa'iday, wax nagama naaqusin, mudan guddoomiye. Waxaana diyaar u nahay talada iyo tusaalada iyo awaamiirta aadna fartay inaan fulino.
Madaxa hay-adda FAO Etienne iyo xiriiryaha qaybta xanaanada xoolaha ee hay-adda FAO Kunow Cabdisheekh ayaa sheegay in howshani ay tahay mid qaybka howlaha ay u hayaan Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonaan taageerada. Tani waa qayb ka mid ah waxyaabaha ay maalgelinayso Midowga Yurub marka loo fiiriyo dhinaca horumarka. Hore waxaad usoo aragteen dhinaca kalluumeysiga, haddana waa qaybta hilibka. Waa maqalnay dabcan waxaad dhahday. Waxaan halkan u joognaa waa inaan idin taageerno, waana sii wadi doonaa taageeradeena Soomaaliya.
Mid annaga aan naga go'an weeyaan inaan ka shaqayna horumarinta xanaanada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Ba khaasatan aniga waxaan ka shaqeeyaa xanaanada xoolaha. Tanna waa siday u bilaabatay. Insha Allahu tacaala waxaan eegaynaa sidii mustaqbal ahaan loo meel dhigi lahay horumarinta xanaanada xoolaha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in bulshada deegaanadan looga baahan yahay in ay isku tashaan, islamarkaana ilaashadaan nadaafadda suuqa iyo sidoo kale bilicdiisa.
Waa maalintii aan furayno suuqii, taasna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida casriga ah ood u maaragtay u dayactirteen. Laakiin waxaan aaminsannaha mar kastaba isku tashi wax la yidhaahdo, inaan annaga wax qabsanno, waxna aan quruxsanno. Hadda wixii waa la dhisay, laakiin haddii aan gacanta lagu haynin nadaafaddiisa, ka warqabkiisa, bilicdiisa, haddaan gacanta lagu haynin, wuxuu noqonayaa waa isbeddelayaa. Taasna waxaan leeyahay suuqleydu waa in lagu maamulaa lagana warhayaa haddii ilaa yidhaahdo.
Ganacsatada suuqa ku ganacsada ayaa markii hore dhib weyn ku qabay nolosha iyo ganacsiga suuqan oo markii hore ahaa mid dayac xooggan uu ka muuqday, laakiin hadda isbeddel ballaaran lagu sameeyey, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan ganacsatada. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, degmada Dharkenley.
Boqolaal ardaya ayaa u fadhiistay imtixaanka ogolaanshaha ka mid noqoshada macadka farsamada gacanta ee Xaylo Bariise ee magaalada Muqdisho. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Boqolaal arday oo isugu jirta wiilal iyo gabdho ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka qabuulka ama ogolaanshaha ee ka mid noqoshada xarunta farsamada gacanta ee Xeele Bariise ee sanad waxbarasheedka 2024-2025. Imtixaanka oo ahaa mid ku saleysan farsamada gacanta ayaa waxaa qaadayay khubaro aqoon durugsan u leh farsamooyinka kala duwan ee gacanta, waxaana xusud mudan in ardayga ugu sareeya ee gala kaalinta koowaad ee maamulka xarunta farsamada gacanta ee Xeele Bariise u ballan qaadeen waxbarasho lacag la'aan ah. Maamulaha xarunta horumarinta farsamada gacanta ee Xeele Bariise, Cabdiraxiin Xeele Bariise, oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda ku aaminay xarunta faca weyn ee Xeele Bariise, oo uu tilmaamay inay sanad dugsiyeedkan kusoo kordhiyeen maadooyin cusub sida cunto karinta, cilaansaarka iyo harqaantolista. Wuxuuna dhinaca kale ardayda cusub u ballan qaaday inay heli doonaan aqoon tayo sare leh.
Maanta waxay ahayd maalin aada u weyn oo ah maalin aan qaadaynay imtixaankii qabuulka ahaa ee sanad dugsiyeedka 2024-2025. Sanadkan waxaan qaadanay 120 arday. 120-kaas ardayna waxay waxbarashada bilaabaysaa insha Allah 7-da Sebtembar hadduu Ilaah yidhaahdo. Iskuulka hore waxaa uga baxay 680 oo 85% ardadaas ay shaqeeyaan maanta. Sanadkan waxaa koorsooyinka aan kusoo darnay oo ku zaa'id ah qaboojiyaha oo cooling systemka iyo computer repair iyo mobile repair. Waxaa kaloo ku darnay cateringka, raashin karinta, Harqaanka iyo cilaanka saaridda iyo beauty salonka. Marka ardayda hadda imtixaanka gashay qaybahaas kala duwan ayay u kala baxayaan. Haddana aad ayay sanadba sanad ka dambeysa ay waxbarashada farsamada dhankeeda xagga ay u fahmayaan waalidiinta iyo ardaydaba. Ardayda oo sanadkan imtixaanka u gashay waxaa waaye ardayda oo diblomaha oo dugsi sare soo dhamaysay iyo arday oo certificate ah oo da-dooda ay ka weyn tahay 18 jir. Marka qolada oo certificate-ka waxay baranaysaa xirfad toos ah uu ku shaqaysto muddo sanad gudaheeda. Qolada dugsi sare kasoo baxda waxay baranayaan 2 sano oo diploma ah si ay u noqdaan supervisor ama maxaa la yidhaahdaa foreman ama howlfuliye. Hadhowna hadday rabaan jaamacaddooda way sii wadan karaan. Run ahaantii gabdhaha ayaaba sanadkan ugu badan meesha. Marka waxaa ka caddaatay waagii hore sanad walba gabdhaha la qaadanayo way ugu tira yaraa jireen. Hadda laakiin maadaama ay aan muddo samaynay women empowerment inaan gabdhaha kala talino xagga farsamada, sanadkan hadda waxaa dhigto 49% waa gabdho, 51% waa wiilal. Maanta imtixaankan waxay u fadhiyeen 50%, 50%. Marka saas laadigeed waxaa arkaysaa sanadka sanad ka dambeeyaba inay gabdhaha kusoo badanayaan baranayaan xirfadaha. Run ahaantii maxaa la yidhahdaa ardayda oo kasoo baxday dugsiyada, arday badanaa imaadeen oo natiijadooda shalay heleen. Weli chance waa ay haystaan ilaa 7da bisha September. Ardayda oo imtixaanka loo soo dhejiyey ee doonayo in maaragtay ay farsamada bartaan, waa u furan yahay albaabka xarunta farsamada Xaylo Bariise. Waxaan dhihi lahaa kusoo dhowaada. Run ahaantii qofkii 2 sano barto kadib asaa iska dhiibi kara xataa jaamacadda oo shaqaysan karo.
Xarunta horumarinta farsamada gacanta ee Xeelo Bariise ayaa sanad walba xilligan oo kale waxaa kusoo biira arday fara badan oo soo dhammeysay waxbarashada dugsiyada sare ee dalka, waxaana ardayda la baraa qeybaha kala duwan ee farsamada gacanta sida korontada, dhismaha, makaanikada, cunto karinta, cilaansaarka iyo harqaantolista. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka.
Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa Baydhabo ku qabatay kulanka isku duwidda waxbarashada deegaanada maamulkaasi. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Faadil Macalin Cabdulaahi, ayaa shir guddoomiyey kulanka isku duwidda waxbarashada oo loogu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaana kulanka looga hadlayay arrimo la xiriira iskuullada ay maamusho Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Koonfur Galbeed iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsiyadaasi oo qaarkood uu ka dhammaaday mashaariicdii mushaar bixintooda. Wasaaradda ayaana kulankaasi diiradda ku saaraysay sidii mashruuc kale oo mushaar ah looga raadin lahaa macalimiinta wax ka dhiga iskuullada ay maamusho dowladda. Kulanka oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuullada iyo maamulayaasha iskuullada ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfideenka la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Geeko oo 28-ka bilo, maalin Arbaace, may nii suurta gashay inay magaalada Baydhabo ka furna shir oo lanku hadalow macalimiin mashruuc World Bank noo caawiyay, oo mashruucaas oo ka dhiyahay transition, kaas oo guud ahaan bulshada ka wargeliyaani oo inay macalimiintaas haayaan macalimiinkii waana muddadaas mashruuc u socdayna oo si qoto dheer arday badan Koonfur Galbeed kumid ah walhabaran. Coordinationkaas ama kulankaas may diiradda ka saaranay unoo kuwada kulmaan baxda waxbarashada guud ahaan, maamulayaashii, guddiga iskuuladii iyo qaar kumid ah macalimiintaas oo mashruucaas horahan taabageliyay. Kulankan mayba diiradda ka saara doonaha iyo oo eta fursadaha iyo caqabadaha iyo casharadii lah ku baraday intii oo mashruucan socday. Maymna aan kuma hadilyaanaha mashruucaas partneradii ama World Bank oo noo caawi muddadan oo mashruuc waxa socday. Si kale mayba fariin ka diraanaha dowladda federaalka iyo guud ahaan dadka ku shaqeeya bahda waxbarashada inay macalimiintaasay weli dowladda Koonfur Galbeed baahanta, waana qaybo kumid iyagna dadkii oo imtixaanaadkii hadda la.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaal baahiyaha qaranka. Ruushka ayaa duqeyman xoogan la beegsaday Ukraine. Dalka Ruushka ayaa duqeymo Xoogan la beegsaday inta badan dalka Ukraine, isagoo ku riday tiro badan oo gantaalaha iyo diyaaradaha daroonka, islamarkaasna waxyeelo u geystay goobaha tamarta. Duulaankan ayaa in ka badan 100 gantaal iyo tiro la mid ah oo diyaaradaha daroonka ayaa bilowday saqdii dhexe, waxayna sii socdeen ilaa iyo waaberigii. Tanina waxay ahayd weerarkii ugu weynaa ee Ruushka ee toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ciidamada cirka Ukraine ayaa sheegay inay raxan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay kusoo rideen bariga, waqooyiga, koonfurta iyo gobolada dhexe. Ruushka ayaa bartilmaameysanaya 15 gobol oo kala duwan ayaa weerarkan sidoo kale u adeegsanaya gantaalaha jooga. Caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay, warkeena waa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.